Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan kala iibsiga kooxda Chelsea oo aad u cimaamadan, iyo waxaan eegi doonaa arrinta Barcola iyo kooxda Liverpool. Warweyn ayaa jira halkaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Diomande iyo Real Madrid. Sidoo kale waxaan eegi doonaa koobkii adduunka iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share tilaagta nuskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Eegnana waxaa kamid ah Chelsea ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inay ku dhawaaqdo laacibkeeda daafaca cusub ee Lacroix oo kaga imaanaya kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka waxa weeyaan ninkan habeensan blue ayuu saacadaha soo aadan noqonayaa. Welina waxaa soo dabaraaci doona Henderson iyo ninka la yihahdo Danny Welbeck. Ma ilaawi karti labadan inay hore ugu soo wada mid ahaayeen xulka England 21 sano jirada, sidoo kale Sunderland ay usoo wada ciyaareen. Marka labadaas waayeel waa imaanayaan, Lacroixna waa imaanayaa. Blue saacadaha soo aadan sicii waaweyn ayay ku dhawaaqi doontaa suuqaba iyagoo u shidan yahay. Taas waa taa. Liverpool waxaa la sheegay in wadahadalo toos ay la bilowday ka war Paris Germany arrinta Bradley Barcola. Waa kasoo gudbay sheeko, way kasoo gudubtay. Liverpool Barcola laga yaaba inay qaadato. Barcola Liverpool uu rabaa Kambalow Ikonow. Warba hadda waa xaaladda uu taagan yahay, waa heshiiska Real Madrid ee Rodri ay kula wareegaysa weeyaan yuu kana taagan yahay. Yacni marba haddii ay bilowdeen wada hadallo labada kooxoodba, hawshaas soo dhadhowdahay. Hadda Rodri oo kale saacad dambe waxaa la sheegay in Madrid ay Rodri ka dhamaystay goor raba oo ay u gudbeen Real Madrid, wada hadallona ay bilowdeen. Marka saacadaha soo aadan Rodri labadoo bir haddaad ka warkaas maqli weysid, hal mar werwerba bow soo dhahi doono, soo dhihi doono oo ah Rodri Madrid way ku dhawaaqday, waa la heshiiyey, Kambalowa iyo Kanowa soo bixi doona. Saas oo kale ninka la yidhaahdo Barcola isaguna qudhiisa sidaa ayaa la filayaayo. Marka waxa weeyaan Liverpool iyana waxaa la sheegay marka in iyaga iyo PSG ay bilaabeen wadahadallada ay ugu wada xaajoonayaan Barcola, inkastoo weli aanu jirin wada yacni official oo dalab aanu jirin rasmi ay kooxda Liverpool ay dirtay, laakiin labada kooxood xiriirkoodu ma xuma, aad u wanaagsan yahay. Midda kale waxa weeyaan maadaama lacag meesha xoogan ay taallo, wax deg deg ma jiraan weli ayaanta. Arrintaas waa loo fikiraa, waa lagu sheekaysanaa, waa lagu shaacabaa Barcola arrintiisa, maadaama Bradley arrintiisa 100 milyan ay tallaabayso. Marka deg deg ma jiraan leeyahay runtii. Ninkan hadda hala galo arrinkiisa, hala dhameeyo, naga dhameeya arrinta Barcola. Ma taalo meeshan. PSG waaye, waa iska ogtihiin, waa iska dhib badan yihiin, iyagaa lacag haysto. Waxa waa hawsha Liverpool waxay ku wataa aayar aayar. Marka wax deg deg ah geela gal garoorka keen ma jirto. Marka waxay noqon doontaa arrinta yani maalmaha soo aadan si aayar aayar in looga wada xaajoodo. Ya heshiis shakhsi waxba kama taagna dood, maxay Liverpool og tahay Barcola inuu kooxda rabo. Marka Liverpool iyo PSG hawshooda waa bilaabatay. Iga tag, ha igu soo laabani ma aha caqli Liverpool ku wadaa baasha. Walaalkeygiyo ka waran Sheekh Naasirow, intaanaan wadanaayey isleeyahay kii Maraykanka intaanaan wadanaayey, maxaa naga leedahay? Ma la raacdaynayo ma intaan waa nugu yar tahay Liverpoolow, wax kusoo dara. Saas baasha ku soconaysa, waa la isku jibinaa baasha. Marka arrin deg deg lagu dhamayn karo meesha ma taalo. Marka taas waa taa. Laakiin markaad fiiriso Maxamed Saalax, nin la bedeli karan waxaa ku dareemaysaa Barcola marka loo barbardhigo statika Maxamed Saalax xaga lasoo dhaafay, waliba xaga lasoo dhaafay Maxamed Saalax ka jabsaneed. Fiiri, markaad fiiriso isbarbardhigga labadooda, shanta qaybood oo la fiiriyay, afar ka mid Maxamed Saalax ku saree. Ka war Maxamed Saalax Barcola ka fiican. Ilmaha maanta jira lacag le lasaga qaadana mooyaane dadkii hore ma gaaraan. Fiiri, markaad fiiriso jaanisyada la abuuro, Maxamed Saalax ayaa kaga horeeya 90 daqiiqo. 90 daqiiqo ciyaarta marka la qiimeeyo labadooda, jaanisyadii la abuuri karo yaa badan mataqaanaa? Maxamed Saalaxa badan. Xataa marka la fiiriyo isku dayada karoosyada, Maxamed Saalaxa badan. Maxamed Saalax 4.889 ciyaarta 90 daqiiqo socota uu awoodi karaa inuu kubadda karoos geliyo, halka Bradley uu keliya 1.15 uu yani karoosi karo kubad. Xataa markaad fiiriso baasaska saddex meeloodka ugu dambeeya marka afka hore la goolka la joogo, waxaa ku badan xataa Maxamed Saalax ku sareeya. Xataa markaad fiiriso kubadaha dhexbixiska, waa dhambaley Maxamed Saalax, saas uu dhex bixin jiray. Barcola waa looga xariifsan yahay, Maxamed Saalax ku xariifsan. Halka meel uu Barcola Maxamed Saalax ka xariifsan yahay mataqaanaa? Shantaas meelood afar ka mid Maxamed Saalax ku fiican. Halka meel waxay tahay isku dayga qofka in gambis lagu dhaafo, gambiska unbuu ku sareeyaa ninka la yidhaahdo Barcola. Asaga waxa weeya 101 dad waa dila, laakiin afar qaybood oo kale Barcola habaa uu kaga yahay Maxamed Saalax kaga fiican: chance abuuritaanka, koroosyada la isku dayiyo, kubadaha afka hore marka dilinta ganaaxa la joogo, yacni la baasayo baasaga afka hore.
Sidoo kale isku dayada kubadaha truga ah ee la dhex bixiyo, waxaas dhan Maxamed baa ku xariifsanaya. Barcola keliya arrinta 101 ka iyo qofka asaga waa dardara difaacyo badan Premier League jidkaasa looga ordaya. Marka Barcola, Liverpool iyo marka PSG howshooda waa bilaabatay, laakiin deg deg ma jirto, waa lagu shaacaba kulankaa. Waayahay, xilli tababaraha Liverpool aad ilaabi karin Orela inuu beri kasoo mid ahaa horyaalka MLS-ka New York, isagoo kasoo garab ciyaaray rag lajinina Pirlo, Lampard iyo Villa. Balde wuxuu leeyahay runtii ma Barcelona meel ugu socdo malaha leeyahay runtii, inkastoo Balde u muuqdo waxaan la jiidi karin laacib waa, laakiin cisbitaaley waa Balde nafsiisankii ugu horreeyay uu fiicnaa ma aqaano, ayaantan waa cunugii dhanba zero noqday, shan kulan ma ciyaari kara. Cisbitaaley anigu ma jecli gebi ahaanba, cisbitaaley uu cunug noqdo. Wuxuu leeyahay marka anugu kama socdo Barcelona, waa gurigaygu leeyahay runtii, 16 sana kooxdan kasoo mid ahaa uu leeyahay runtii, marka meel uma socdo. Xagga la soo dhaafay dabaaldega marka loo barbardhigay kii ka horreeyay dabaaldega liiga ay qaadayeen, xagga la soo dhaafay dabaaldega aad uguma dabaaldegayn, sababtoo ah runtii aad iyo aad ugu jabneedo waa ninkan waa xumaa. Hadda mar waxa laga weydiiyey xataa in istiraabo ku jirto, wuxuu sheegay in kulanka soo aadan Barcelona uu yahayo, waana caafimaad qaba uu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Marka Real Madrid maxay u waalanaysaad leedihiin? War statistics Madrid aad ugu hooseysaa, Barcelona ayaa kaga xariifsan banooniga meel kasta, nimanku aad iyo aad baa mataqaana looga sareeya oo waxaa ku sareeya Barcelona, Real Madrid waa laga sareeya. Marka Madrid maxay suuq ugu waalan tahay aad leedihiin? Marka laga tago seasonadii ugu dambeeyey, waa sababtay Barca ugu mahadcelinaysa Lewandowski, leeyihiin thank you, abaal baad noo gashay, kubadda cagtu waan maamulay waqtigaad nala joogtay ay leeyihiin runtii. Marka Madrid inay waalato, suuq ku waalato, ma la yaabaysido. Waxaad arkaysaa tan iyo markuu Lamine Yamal bilaabay usafashada kooxda Barcelona, inta koob ay Barca ku guuleystay iyo inta Madrid ku guuleystay, inta Barca ku guuleystaa badan. Sideed koob ay Barca ku guuleysteen tan iyo markii Lamine Yamal uu bilaabay isagoo canug yara inna maraqa safashadiisa ugu yaraa kooxda Barcelona. Laakiin Madrid mudaas waxay qaatay keliya lix koob. Marka Madrid macnaha waxay dareemaysaa Messi. Fiiri, markaad fiiriso taariikhda koobabka Madrid iyo Barcelona ka hor Messi intuusan Barca u bilaabin ciyaarid, Madrid ayaa aad iyo aad ugu sareysay koobabka. Laakiin waxaad arkaysaa marka laga soo bilaabo markuu Messi bilaabay safashada kooxda Barcelona, Madrid koob ku guuleystay, Barca koob ku guuleystay, Barca koob ku guuleystay ayaa ka badnaaday Madrid. Weliba markaad fiiriso gaabkii xoogga badnaa ee Barcelona iyo koob u dhexeeyay Madrid, Messi waqtigiisa aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Marka Messi yaa marka aa kharibay Real Madrid waqtigii uu joogay, oo markuu Messi bilaabay oo ciyaaridda kooxda Barcelona, Barca koob badan ku guuleystay, Madrid aad ugu sareyn jirtay Barca dhanka koobka, laakiin asaa ka daba keenay gaariga. Haddana Yamal aa Messi ku noqonayo, maxaa yeelay tani markuu Yamal bilaabay ciyaaridda kooxda Barcelona, inta koob ay Barca ku guuleystay Madrid inta koob Barca ku guuleystaa badan. Barca sideed koob, Real Madrid lix koob ay ku guuleysteenoo. Marka waa sababta marka Madrid ay suuq ugu waasheeno xilli Barca ciyaaryahanka ay doondoonayeen ugu yaraan 4 ilaa 3 bilood garoomada ka maqnaan doono Kurubi. Waxaa laga yaabaa maalin in arrintan Barca loo sheegay, la yidhahdo ninka aad soo doonaysiin waa qaliinu mar rabe in la yidhi. Maanta qaliin maray Kurubi, 4 iyo 3 bilood garoomada sidaa ugu maqnaanaya. Marka season kale iska joogi doona, xagga dambe baa ninkan lagu lacag beeli doonaa. Arrintii ninkii Diomande ah weli meesha taagan tahay, inkastoo ninkan uu socdo in laga dhigo ciyaaryahanka ee yacni Africa ugu qaalisanaa ee abid la iibsadaa ya, laakiin waxaa leeyahay BH tarta kuma jirto. Mar walba ninkan Madrid ama beri dambe ha yimaado ama goor dhow yimaado, saacad walba waxaa soo bixi karaa Diomande waa Real ya Vini wuu joogayaa Arsenal, waa loo sheegay midaayo. Marka alcamuum asaga wiilkan walaashii ayuu markasta ugu mahadceliyaa, dhiirigeli weyn bay u ahayd oo geeriyootay. Wuxuu ku leeyahay adiga ayaa ahaa qofka mar walba aaminsanaa inaan noqon karo Cristiano Ronaldo xiga, xilli dadka dhan ay ugu qoslayeen. Walaashiisa gabadh ninkan dhiirigelin bay u ahayd oo geeriyootay. Wuxuu leeyahay xilligii ummaddan iga soo horjeedeen ilaa arka meel lama jiidi karo, ilaa hadda dadaaba dhowbe Soomaalidan hadda aniga oo hadda Diamond baryahan waa waxaan dhowna kan see waa kan reer Dukumiya, kan reer Dukumiya aan is dhowna shaki aan ugu jiro. Walaashi asaga wuxuu taagan walaashay saad iga shakinayseen leeleega shaki jiray, laakiin walaashi waxay aaminsanaan jirtay leedahay inaan noqon karo Cristiano Ronaldo xiga, maadaama isaga Ronaldo uu qabi jiray beriguu yaraa. Xilliga dadkii ugu qoslayeen, walaashay way aaminsanayd inaan Ronaldo xiga noqonayo. Xataa wuxuu yidhi kooxo badan baan lasoo tababartay oo aan ila seexan: Bournemouth, Chelsea, Rangers, Olympiacos iyo Crystal Palace. Xataa Eze iyo Olise way arkeen buri tababarkayga markaan la tababaranayay, inkastoo inay qaadan buri kooxahoodii sida Crystal Palace baan qiyaasay markaas ay wada joogeen. Intay ii yimaadeen bay igu yidhaahdeen, "Wiilyahow, runtii aad baad u fiican tahay." Waxaa ka sheekeynaya sheekadan, waxaa akrinaya ninka la yihahdo Diomande. Diomande warawaada Diomande waa daldalmaya, maxay tahay daldalankiisu aad u badan yahay.
Diamond Ronaldo, Cristiano Ronaldo dadkii ku ciwaa ninkan. See waan waxaad sheegaysa warkaas war miyaa ay yidhahdeen. Marka ninkan walaashiibu ayaa dhiirigelin ugu filan. Midda kale, xataa wuxuu sheegay in ay habeen ay Madrid isla ciyaarayeen, fanaanad isdhaafsadeen Mbappe. Laakiin wuxuu ku dhihi jirtay, "Mbappe waa ciyaaryahan fiican, laakiin walaalkay adigaa ka fiican." Xataa kab Mbappe ay geli jirtay, Cristiano Ronaldo xigaa noqonaysa ay dhihi jirtay, "Mbappe adaa ka fiican." Marka wuxuu yidhi, "Aniga ma rabin guri weyn, mana rabin baabuur qaaliya. Waxa keliya aan rabay waxay ahayd," buuri, "inaan wax walba u huro kubadda cagta si aan dunida ugu caddeeyo in walaashay saxsanayd." Marka wuxuu leeyahay, "Anigu garoonka ayaan ku hadlaa," wuu leeyahay. "Aniga garoonkan waa meesha keliya nafis aan ku dareemo. Anigu dadkaas ka dadalmi meeshaas haddaan kugu qabto waa ku jibinaa," wuu leeyahay runtii. Weliba ninkan Bundesliga xaga lasoo dhaafay ninka ugu gamiska badnaa buu ahaa. Xataa kabaan banooni ku garaaci lahaa anuun helin iyo waxay dhihi jirtay, "Walaalkay kan ugu fiican maqaarka yuu noqon doonaa." Haddana waa kab weyn, taariikhda ninka ugu qaalisan Afrika buu noqon doonaa. Yaa waxaan caddayn doonaa, wuu leeyahay, inay saxsanayd. Ilaa neefteeda ugu dambaysa waxaan isku dayi doonaa in walaashay saxsaneed oo aniga aan banoonigan god ka noqonayo, wuu leeyahay runtii, oo aan macnaha waaweynka ka noqon doono. Diomande iminku marka wuxuu ku beerayaa Madrid. Midda kale, Diomande waxaa loo saadaaliyay xataa inuu mustaqbalka noqon doono ra'iisul wasaaraha Ivory Coast. Maaha oo keliya xiddi kubadda cagta. Nin la yidhaahdo Dorman, nin asaga ka caawi jiray tababarku, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Yan Diomande uu leeyahay, waxa uu leeyahay hoggaan iyo biseel ka weyn da'diisa. Yani waa nin qof wax walba u bisil si uu heer kasta u gaaro, wax walba uu samaynayo. Marka xataa wuxuu qiyaasayaa wiilkan inuu xataa mar isku qori doono ra'iisul wasaarnimada Ivory Coast. Yan wuxuu soo maray nolol adag, Diomande weeyaan, sida guuristii Maraykanka isagoo 15 sano jira, geeridii walaashii Roxanne. Hadda wuxuu qarku saarayaa ku beeridda Real Madrid. Walaashii waxa ay mataqaana waxaa la sheegay in u geeriyootay iyadoo cabitaanka loogu daray baa la yihahdaa maandooriye xaflad dhacaysay alcamu. Marka Diomande nin banoonigan inuu taariikh ka sameeyo waa rawa reer mucaaradow, reer Barcelonow. Diomande wuxuu taagay, "Aniga garoonkaasaan ku hadlaa." Wuxuu rabaa inuu ku jijibiyo asagoo walaashaynaya. Arsenal waxaa la sheegay still inay ku daba maqan tahay Guimaraes, laakiin shaxdan waa sida laga yaabo, ma u badna macquul siday noqon karta Arsenal. Saka, Alvarez iyo Barcola, labadana mixnad Barcola iyo Alvarez inta ku oolinba. Eze iyo Guimaraes, Rice waa wax macquul noqon kara. Calafiori iyo Timber, Stones asagoo haddaba Inter buu usii dhamaystirayayo. Marka waa toddobaadkan falanqeeyaashii waxay dhahayeen bay ahayd. Juventus waxaa la sheegay Zirkzee iyo Emi Martinez ba labaduba inay rabaan inay Premier League kala soo wareegaan. Dhinaca kale, Argentine, FIFA waxay saacad ugu dambeysay rasmi u furtay dacwad anshaxeed ka dhana Argentine, iyadoo baaraya dhacdooyinkii dhowr ah ay ka dhacay koobka adduunka. Marka hadda loo soo jeestay Argentina, ganaxyadii ayaa ku dhici doona. Kow, waxaa lagu haystaa oo Ingiriisku aad u bubuuninayaan arrinta boorkii ay soo qaateen, boorkaas oo ahaa jasiiradda Falkland waa dhul Argentina, yani innagaa le bay yidhahdaan. Marka waxaa isku haya Argentine iyo England isku haya, way ku dagaalameen. England baa hadda dhulkii maamushay. Marka FIFA ma ogoleen marka in waxyaabaha siyaasadda in lagu soo bandhigo World Cup. Sidaas daraadeed hadda ayaa arrintaas FIFA ay rabaan inay Argentine u ganaaxaan. Sidoo kale ciyaartooyga la ganaaxi doono waxaa ku jira Leandro Paredes, Molina iyo Ayala. Ciyaartooy hore ahaa hadda caawiyaasha weeyaan Argentine uu ka mid ahaa. Molina isaga wuxuu ku dhuftay Rodri, Ayala wuxuu feer ku dhuftay Dani Olmo, Paredes wuxuu qoorta ka qabtay Eric Garcia. Paredes iyo Almeida marka iyana waxay dhulka ku tuureen ciyaaryahanka Gavi. Waa sababtan idin dhahay kuwaas kawaanley waa Messi kadib kuwaas ma la daawan doono. Yaa daawan doona Argentine? Duurkooda galaan. Portugal waxoogaa la jijiidi karaa isleedahay, kuwa waxba Premier League ka ciyaaray wax noocaas haystaan oo nololaa ku dambaysa isleedahay. Messi da'daas Messi ku jiidaa kuwaas. Argentina intaan sano Soomaalida Messi berigii horena Maradona ba ayaa soo jiiday ummadda. Alcamu marka ciddaa ganax baa ku dhacay le runtii. Sidoo kale dad badan baa waxay ku eedeynayaan koob adduunka intuu socda Argentina loo cimaamaday, xataa Rosihii Switzerland Embolo. FIFA way difaaceen Sacuudi, waxay yidhahdeen kaarkaas kaar sax buu ah bay yidhahdeen, inkastoo qolyaha kale ee IFAB ay leeyihiin VAR-ku si qaldan ayaa loo isticmaalay, sidaas daraaddeed Embolo inuu casaan qaato ma ahayn bay leeyihiin, laakiin FIFA waxay leedahay garsoorkii VAR-ba si cadaalad bay arrintaas u maamuleen. Waana saacad ugu dambeeyay Argentine oo la hadalhayay. Waxay dad badan leeyihiin Argentine weligaa ma aragtay qof madow u ciyaaraya ayay leeyihiin runtii. Waana Argentinka Faransiiska ku foodeynayay in ay kasoo aruursadeen ciyaaryahano wadamo kale ay rabaan in adduunyo ku qabsadaan markay World Cup ku guuleysanayeen 2022-dii. Laakiin marka Argentina oo weligaa aad ku arkin ciyaartoy madow ayaa laga yaabaa mustaqbalka in lagu arki doono. Hadda waxaa la eegayaa inuu u ciyaaro koobka adduunka 17 sano jirada ee November dhacaya. Mustaqbalka marka dhow Argentina oo ciyaaryahan madow u ciyaaraya baa la arki doonaa baa leeyahay runtii. In badan lama arkin ya. Marka cunugan waa wiil 9 sano jira, asaga waxa weeyaan waxaa soo korsaday familo Argentina kadib dhulgariir ka dhacay 2010-kii Haiti. Marka ciddaan soo korsadeen, wiilkii mustaqbal uu yeeshay. Argentina jirada looga wacay, xataa maalmood ciyaar saaxiibtinimo uu ciyaaray, waa markii ugu horeysay ciyaaryahan lagu arkayo madow Argentina. Marka mustaqbal if ayaa sugaya le runtii. Marka Argentine iyo cidahan isma soo geli jirino. Marka taasi waa taa, waana koobka adduunka haddaba shaki la gelinaya xiga 2030-ka, kadib markii sac ugu dambeeya la sheegay in FIFA mataqaanaa inay saamiin yar oo kamid ah ganacsiga koobka adduunka ay ka iibinayso maalgashadayaal gaar loo leeyahay. Hadda UEFA sac ugu dambe waxay yidhahdeen, haddii aad keentaan koob adduunka ayaan niman maalgashi wax ka siinayna, dad bilowdaan ma ciyaarin yidhahdeen. Sidoo kale waxaa kusoo biiray CONCACAF, waa xiriir weynaha Maraykanka iyo kuwa waxa weeyaan Maraykanka iyo waxa isugu yimaada qolyahaas, waxa weeyaan waa xiriir weynaha Maraykanka iyo Canada iyo Mexico iyo Africa waa dhiman tahay, Asiana waxay ka yidhahdeen arki doonaa kolley. Marka saa ugu dambe koobka adduunka 2030 buuqa taagan yahay, maadaama FIFA ay bilowdayba inay yidhahdaan World Cup-ka qaybtiisa ganacsiga ayaan maalgashadayaal kusoo daraynaa. Marba haddii marka maalgashadayaal ay arrintu soo galaan, waxaa laga baqayaa mustaqbalka in kubadda cagtu ay noqoto wadankan loo cimaamado koobka iyo koobka adduunka meesha 4 sano laga ciyaaro, 2 sano kasta in la ciyaaro iyo bay isku bedeli doontaa bahasho. Reer Trump xataa arrintan way ku lug leeyihin. Waxaa jira wiil gabadha Trump qaba ayaa jira runtii yaa oo arrinkan isagana maalgashiga raba. Waar asxaabtahay, cayaarihii baanu intaa kusoo gabagabeynayna. Wixii kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.